Kay bedelaya insha Allahu tacaala inay dee ictiraafkii inay intaana timihii soo baxanaya baa kala jeedaya in sidii ugu sii socdo waa maanta istaagay.
Wallahi shacbweynaha waxaan odhanayaa dee calamaha qaata, waxaan ku dee nacabka inaga buufin odhanayaa, waynagu soo wada shadanayaan.
Waa la iibsanayaa calamaanta de sanadba sanadka ka dambeeya way magaranaysaa farxadda iyo 18 May sida loo soo dhaweynaya way sii kordhisaa.
Walaa 18 Maydan libaaxyaa nagu dhacee, ictiraafka waa helayo, intaasoo sano sugayna walaal 18 Maydan.
Safarkaa u galay safarkii ugu dheeraa weeyaan. Dadku uu shaqo tegay, Ilaahay u soo baryaya. Anna waxa weeye waddankaa Somaliland howlyaraan uma baxo.
Socda wax weyn baad maqasheen, wax weyn baa imika daba soo socda insha Allahu tacaala.
Maalintii aan midowgan aan ka baxnay aftiinka qaadan weeyaan.
Anigaa samaystay miyay cidi soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday?
Nuguroog si dhawada magaca ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waxa weeye waa Cabdisaaq Yuusuf Nuux Egas Waaheen. Waxaa u dhexeeya faraq aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Tii hore waxaanu hayn dee dadkaas inta iska jeeda xagga Ilaahay u jeedaa. Maantana anagoo xagga Ilaahay u jeedna ayaa haddana ictiraafkii maantana wixii weynaa la sugaayey ayaama qaliil wix Ilaahay nafta u daayo. Ninkii maanta jooga unbaa maanta nasiib leh. Markaa waxaan leeyahay dadku waa la xasilayaa, caalamka meel walba waa la kala soconayaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha howluhu ku jiro iyo golihiisa wasiirada, dhammaan xukuumadda, ciidamada qaranka. 18-ka May waa maalin maanta maalin ka duwan ayaamihii hore o dhan, waayo maca heesii baa la bedelay. Awal heesiin baa lagu socon, maanta qaar cusuba barooya ayay fanaaniintii soo bandhigeen. Dee ka hor dhici mayna, waynu sugaynaa ayaamaha yare ka hadhay haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ilahayna waxaynu ka rajaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer inuu siiyo madaxweynaha hawshaa galay, Ilaahayna ku guulaysiiyey. Iminka Ingiriiskii dowlado badan iyo qaar kale aan ognahay, ka hor dhici mayna, waynu sugaynaa hawshaa haddii Ilaahay idhaahdo iyo ictiraafka.
Maxaad shacabka Somaliland fariin u diraysaa?
Shacabka Somaliland maanta aad iyo aad waxaan fariin ugu dirayaa dhammaantood shacabka waa security-ga Somalilandba, yar iyo weyn, nin aan askarayn iyo nin kastoo askariba waxaa ka sii howl badan ninka shicibka ah. Ammaanka security-ga si wax loo eegayo, si wax loo dhaniyo, shicibkii baaba wada askara gebiga Somaliland ba imika. Waayo markii hawsha ictiraaf la maqlay, waayo caalamkii intii nagu mucaarida howlo badan baa jira. Marka waxaasi oo dhan baa la iska wada eegaya. Ilaahayna wuuna ilaalinaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Madaxweynuhu wuxuu maqan yahay muddo 20 ilaa 20 cisho. Maxaa madaxweynaha fariin u diraysaa? Se maxaa kaga baxay safarka madaxweynuhu muddo dheer ku maqan yahay?
Dee wadu howlyaraan waxaa la yidhi safarka u galay safarkii ugu dheeraa weeyaan. Dadku uu shaqo tegay, Ilaahay u soo baryaya. Anna waxa weeye waddankaa Somaliland howlyaraan uma baxo. Wuxuu u baxa waa hawl muhiimow iyo dalab loo yeedho. Marka intiibuu ka soo ajiibay, wixii weynaa la sugayena waa ictiraafkii intii harsanayd ayaa daawaha laga qaaday haddii Ilaahay idhahdo. Ilaahay nafta inoo daayo, inta noolna Ilaahay ku simo. Qaliil madaxweyneynu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Waxaa iska kay bedelaya insha Allahu tacaala inay dee ictiraafkii inay intaana timihii soo baxanaya baa kala jeedaya in sidii ugu sii socdo waa maanta istaagay. Iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka ictiraafka dheer, maasha Allah, alxamdulillah, waa la dhegaya dal iyo guda iyo dibadba.
Nuguroog soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Anigoo ku bilaabaya walaal Maxamed Cabdilaahi Saciid, dhammaanna aad waan idii wada salaamaya.
Waa kaa qaadnay Maxamedow. 18 May 18 May maxay ku kala duwan yihiin? Se maxaa kaaga baxay 18 May 18 May?
Faraq weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah tii hore ictiraaf mayna haysan, iminka laakiin ictiraaf weyn baan haysanaa ballaadhan. Weliba ictiraafkuu socdaa, dhammaan qof walba reer Somaliland meel kastaa ku sugnaadee waxaan leeyahay soo dhoweeyo 18-ka May, meel walba joogana ha ka dabaaldego.
Marka waxaad leeyahay ictiraafkii waa 18 May hore kaga duwan tahay.
Sababtoo waxay kaga duwan tahay iskuma dhowa, waxay kaga duwan tahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, markii hore waddan baan ahay, iminka laakiin waxaan noqonnay waddan dee la ictiraafo, la aqbalay oo commentiga laga bixiyey. Dhammaanna waxaan leeyahay Somaliland, qof walba reer Somaliland ah guul baan leeyahay insha Allahu tacaala.
Shacabka Somaliland waxaad fariin u diraysaa shacabka Somaliland?
Inay dee soo dhoweeyaan Somaliland, ictiraafka soo dhoweeyaan, 18-ka Mayna u dabaaldegaan, u diyaar garoobaan.
Madaxweynuhu wuxuu maqan yahay muddo 20 cisho ku dhow. Waxaa la yidhi bisha 11-keeda wax soo socda wadamo kale oo kala duwan.
Halkaa faraq weyn baa kaaga baxaya, sababtoo ah maadaama dee sidaa ay tahay oo dee ictiraafkii mid ka daran buu soo wadaa, wax ka weyn baa soo socda. Wax weyn baad maqasheen, wax weyn baa iminka daba soo socda insha Allahu tacaala. Sidoo kale wax weyn baan maqli jirnay, iminka wax weyn oo caadiya ayaa soo socda insha Allahu tacaala. Aadna waa idii wada salaamaya. Dhaqdhaqaaqa suuqa aad buu u weyn, maadaama annagu aanan calamadii hayn, laakiin calamada qaybtii kala shaqayso calanka ahayd oo Deeramool ka shaqayso, Aad bay u shaqeeyaan calamada Somaliland. Iminkana qofkii iibsan jiray midh keliya, iminka shan buu iibsanayaa hadduu Ilaahay nafta ku daayo. Yaa horena looma arag tanoo kale dee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fuaad Cabdi Aadan.
Fuaad Cabdi Aadan, soo dhaweynaa. 18 May maxay ku kala duwan yihiin? Se shacabku say wax kaaga iibsanayaan, say shacabku dhaqdhaqaaqa suuqa ka war?
Walaal, si wanaagsan bay u socotaa, waa la iibsanayaa calamaanta. De sanadba sanadka ka dambeeya way magaranaysaa farxadda iyo 18 May sida loo soo dhaweynaya way sii kordhisaa dee. Markaa de waa guul baan leh.
Maxay adiga kaaga duwan tahay 18 May 18 May iminka?
Dee calamaantaad ka garanaysaa sida loo iibsanayo, si wanaagsan baa calamaanta loo iibsanayaa. 18 Maydii hore way ka yara qaalisanaayeen, laakiin imika way jaban yihiin. Markaa aad baa loo iibsanaya.
Ictiraafka darteed baa jawaab socon karaa?
Dee haa, waxa weeyaan waxa soo kordhay ictiraafka baa soo kordhay. Markaa waxa weeyaan dee sidaasay u jabeen.
Maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Walaal, waxaan u dirayaa meel kastoo ay joogaan shacabka Somaliland, dee guuliyo gobonnimaan leeyahay iyo isku duubnaa.
18 Maydii hore iyo tan iyo tii hore waddanka maa joogin, laakiin tan waa hambalyeynaya, si wanaagsan baanay u socotaa. Marka insha Allah Abdillahi Karim waxaan leenahay ummadii ha ayaantii 18 Mayda asalkeedu wuxuu yahay aan idin iftiinsho aad idinku sheege iyo dhagaayo fura. Waa ayaan macquuloo ummaddii midowdo, calankii adkaado, astaan baa la taago, ilbax baynu gaadhne, waa inaa ogaataan. Waxaan leeyahay 18 May waa astaan qaran, waa maalintii maalmaha, xus bay mudan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo dee Somalilander ah waa maalin qiimaheeda leh, waa in la soo dhaweyo insha Allah Abdillahi Kariim, waa loo dabaaldegaya.
Maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Waxaan u furayaa shacabka Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaashado. Ciyaar Somaliland kuma iman, waa dhuux iyo dhiig bilaadan. Ninkii aan ogeyn waxaan leeyahay nabadda wanaagsan cidna ma haysato. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim waa in nabadgelyada ku far adeegnaa. Waxaa kalaan u diraya aan baaq u jeedinaya, waxaa lagu nool yahay waa nabad, nabad baa naas la nooga leh. Waxaan leeyahay aynu wada ilaashan nabadgelyada, si nabadgelyaha loo dabaaldego. Maalintaasuna waa maalin qaran, yaan loo kala hadhin. Caasimadda iyo gobollada iyo degmooyinka dhammaan meel kasta waxaan leeyahay laga dabaaldego. Aad baan idin salaamaya.
Dhanka maxay ahayd tole ictiraafka waddamo kalaa soo soconaya, maxaa waddamadaa kale kusoo dhaweynaysaa?
Waxaan ku soo dhaweynaya horta cid kastoona ictiraafta waxaa leeyahay hambalyo, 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 ama Yuhuud ha noqoto ama Carab ha noqotee. Waxaan kalaa ku darayaa cid kasta oo aan la maaganna waan hambalyanaya iyadana oona jecel. Waxaana jeclay insha Allah Abdullahi Kariim inay soo raacayso aan loo kala hadhayn. Waa nooca weeye, loo kala hadhi maayo. Marka alla way socotaa, ninkii kanaxo nafta waa baan leeyahay. Haddaan yaro maasaan raaciyo waxaan leeyahay Somaliland guurtay, samadii cirkay aadday, samadeeda way ooday, baddu seer garxidho weeyi, samadana rag baa jooga, ictiraafna loo saan teg, subcadxoona uma baahna, dhulku yaanu kula simin Xamaraysan laan doonaan. Xamarna waxaan leeyahay ha ku xiiq saaxiib, ciyaartu way dhammaatay. Yaa aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Xasan Yuusuf Ibraahim baa la yidhaahaa.
Xasan Yuusuf Ibraahim, soo dhaweynaa. 18 Maydii hore iyo 18 Maydan maxaa kaaga baxay? Maxaa isbeddel laga dareemaya suuqa?
Isbeddel weyn baa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya maanta waxaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay. Markii hore laynama aqoonsanayn, laakiin maanta waa layna aqoonsan yahay oo waa dowlad, waxaynu nahay dowlad caalamka ka mid ah. Markaa taasay ku kala duwan yihiin, waa aad bay jawiga iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
Marka waxaad leedahay 18 Mayda aqoonsiga haysta, 18 Mayda aqoonsi lama haysan inaas kordhin baa leedahay.
Haa, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin oo waa dee marna dowlad baynu hayn, marna waxaynu ahayn dowlad aan la aqoonsanayn. Iminkana waxaynu nahay dowlad la aqoonsan yahay
Dowlad madax bannaan meel taagan.
Oo dowlad madax bannaan ahaa oo caalamka ka mid ah dee ahaa iminka insha.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa fariin u diraysaa?
Fariinta shacabka u diraya waxa weeyaan si wanaagsan ha loo dabaaldego, nabadgelyo ha lagu dabaaldego, ammaankana ha la ilaaliyo, farxad iyo ha lagu soo dhoweeyo 18 Mayda la soo dhoweeyaan leeyahay. Si wanaagsan ha loo dabaaldego, nabadgelyo iyo farxad ha lagu dabaaldegaan leeyahay. Madaxweynaha wuu mahadsan yahay, 100% wuu wanaagsan yahay. Ictiraafka isagaa keenay, horumar buu ka shaqaynayaa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, aad halkaa ka sii wad baanu leenahay, waana berber taagannahay insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Okay, waa.
Wallaahi horta tii horena waa maalinta xus nagu lahay, tana waa maalin xus nagu leh. Si kastoo dadtana maalintii hore tii hore in badan ka duwantay dee, oo tii hore dee annaguna nagu koobnaaday. Tana horta iminka indho badan bana soo eegay kawdhe sidii maalintii aanu qaadanay dee 2000 iyo bishii 12aad dee Indho badan baan isoogayaa. Markaa waxaan leenahay horta iskaba dabaaldega, inta la dabaaldegna qaranka la dabaaldegno. De maalintii aan midowgan aan ka baxnay aftiinka qaadan weeyaan. Marka waxaan leeyahay lahaa wallaahi horta nabadda wax tarta. Annaga haddana wax gacan annaga haddana wax isqabsanta cidna wax nooma qabanayso. Marka waxaan leeyahay de balaan iska digtoonaano maalintaan, balan iska geejino sida ciidda loo geejiyo.
Maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin diraysaa?
Yaa.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad fariin diraysaa?
Wallaahi waxaan diri lahaa, waxaan odhan lahaa dee horta waxaan odhan lahaa saaxib, inta annagu aan gacmaha isqabsanayno, ciidanka la shaqeynayo, ciidanka isbarbar istaagno. Dee bal innagu inta 18-ka May waxay ka dambeyn waan ka wada tashan doonaa. Inta ay dhimida balan gelbina si ciidda Carfa loo gelbiyada.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haddaan ka hadlo ID meegii hore iyo ID meegii farqa u dhexeeya, horta waxaan leeyahay ID meegii hore inta badan calaamadaha meelba kala shay mogti. Tan kuma hagtid calaamad badan meesha kama lushaan, magaalada soo dhex martid ma muuqdaan. Marka waxa wanaagsan calaamadu meelba ka lushaan oo gaari ka lushaan, ay meherada ka lushaan oo meelba ay ka lushaan calaamad magarasa. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay qodob kale ku dari lahaa oo meesha ku jira. Inta badan calanka Somaliland mogti qiimo leeyahay. Qiimo leeyahay waxa weeyaan calanku tawxiid buu leeyahay. Tawxiidka markuu leeyahay halkaa markaas qofku markaas xidho hadhow too tuuraya, kadibna waa u istaagayaa, dee Ilaahayna wuu cararaya mogti. Marka waxaan leeyahay inta badan waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay calanka waxaan leeyahay la sameynayo halgada ay tawxiidkaan leeyahay ya haa, maadaama Ilaahay markaas nagu caranayo. Baabuurta la fuurayana waxaan leeyahay waan hoos loo degaa si aan dhibaato uga dhalan baan leeyahay, saasaan leeyahay.
Maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin diraysaa?
Fariinta aan u diray waxa weeyaan, waxaan leeyahay idhimigan 35 guuradan ay ka soo hortay Somaliland markii ay hore 8-ka May. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad loo xusaayo, aad iyo aad loo muujiya qiimaheega ay idhimiga Somaliland ku leedahay, maadaama ay soo gashay iyadoo waddanka haysto ictiraaf ay soo gashay. Marka waxaan leeyahay waa in aad iyo aad u muuqataa waan leeyahay in xusitaankeyga waan leeyahay.
Markasta waxaad leedahay meel kasta laga dabaaldegaa oo la muujiyaa qarannimada Somaliland siday dadka ugu weyn tahay.
Haa, siday ugu weyn tahay waa in shacabkuna muujiyaan, saasaan leeyahay.
Maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin diraysaa?
Madaxweynaha hal mid fariin u diray badan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne waxa laga fadhiyaa aqoonsigu kan umaha mogta, aqoonsiyo badan iyo kitiba laga fadhiyaa oo fara badan, oo aqoonsi markuu ilaa 10 wadan gaadho ayuu waddanku aqoonsi rasmi noqonaya mogta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay fariintan u diray, waxaan leeyahay madaxweyne, aqoonsiga, xagga aqoonsiga ku dadaal ayaan leeyahay.
Waddamo kale keen.
Waddamo kale badan keen baan leeyahay, dee waa waaweyn.
Waxaa la sheegayaa in 11-ka bisha werweyn soo socdo oo waddamo kale aqoonsanayaan. Arrinkaas maxaa kaaga baxay isagana?
Taa lafteega horta lafteeda waan yara maqlayay in waddamo badan aqoonsanayaan, oo sida aan maqlayay Greek oo kale iyo Imaaraadka kale maqlayay. Waan waxaan leeyahay waddamada, waxaan leeyahay Somaliland waa waddan mudan mogtay, halka Israa'iil ay marmatay idinkuna maraan leeyahay, ya waxba ina xaasiinaan leeyahay Somaliland.
Waxaa waddada Israa'iil jeexday, idinkuna jeexa.
Haa, waxaan leeyahay waddada ay Israa'iil ay martay idinkuna maraan leeyahay, saasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Salmaan og soo dhaweynayaa, sideed u aragtaa saadi maxaa kaaga baxay ee dhiimayda iyo dhiimaydii hore?
Horta farqi aad u weyn baa u dhexeeya 18 Maydan iyo 18 Maydii hore. Tii hore maanu hayn ictiraaf, laakiinse tan iminka annagoona la aqoonsiyay aanu dabaaldegaynaa sanadka maanta. Calamadan loo xanaamaye meel walba waan sudhanaa calamada. Weliba waxaan leenahay hees yarba, heesta yar iminka igu socoto, Somaliland dhiig iyo dhuuxay qaaday, heestaa yar iminka ee Cabdikariin Cali Shaah soo qaaday, waa guudka fankaa leeyahay ninkaasina.
Marka waa iska jibaysanta, waa iska heesaysan tahay.
No, hees yarba ma islaa qaaday. Heesta yarad waxay ahayd: aniga samaystay miyay cidi soo siisay oo suray dushayde, miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo naftaasi biqumaageeda.
Marka shacabkii wada haystay.
Oo heesta unu heesaniyo. Weliba waxaan leeyahay shacabka si weyn u sii dabaaldega. Madaxweynahan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, fariin baan u diray. Waxaan leeyahay ninkii aqoonsiga noo keenay ba aduu ahaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne qaran baa tahay. Iminkana waxa soo wadaa dalal wadamo kaleo waxaan kulina aqoonsanayo iyo waxaan kuli war weyn baa soo socda. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Hey.
Waxa dheexay waxa weeyaan aqoonsigaan helay oy meesha caalamku ina aqoonsatay. Ya 100% baan soo dhaweynayaa aqoonsiga Somaliland la aqoonsatay, Cabdiraxmaan Ciraa keenay, waa aqoonsigii socda. Markaa Somaliland hore u socotaan lahayd.
Marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa fariin diraysaa?
Waxaan furayaa 18-ka May weyne aad u kacaan 100%. Sidii xamaasad way ka badan tahay qarankiyo la aqoonsaday wayaan joognaa.
Waa inay dee aad iyo aad shacabku ku kacaan.
Marka waxaad leedahay aqoonsiga meeshii midee sidii hore iyo si u dhow yana noqon.
Haa, aad iyo aad waa ina loo soo bannaan baxo, habeen iyo maalina la fadhiista ma aha, waa ina aad loo dabaaldegaa.
Maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa ugu dambeyn?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranku u mahadsan yahay xagga iyo meelaha howlaha ka sii wad ay.
Maasanta.
Walaa 18 Maydan libaaxyaa nagu dhacee, ictiraafka waa helayo, intaasoo sano sugayna walaal. 18 Maydan 18 Mayd ka duwan, ID ka fiicanba minaga helayba.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay ictiraafka bay muddo 18 Mayda 18 Mayda iskuma dhawaad leedahay.
Faraxsanay maanta niyo. Dabcan, aad iyo aad saaxiib.
Marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa fariin u diraysaa?
Shacabka waxaan leeyahay soo shita daniyo, libaaxaa nagu dhacay aan ka faa'iidaysanayniyo 18 Maydan, laakiin waan ka shakisanayniyo. 18 Maydii hore waa la kici jiray oo waa shacabka kici jiray oo meel walba waa la shidi jiray. 18 Mayda 18 Mayda waa lama mudanay, maxaa dhacay niyo haye?
Ma la socon kara weli waqtigeedii may gaadhin, wax badan baa ka yar hadhay.
Yaa imisaa ka hadhay niyo? 10 cishaa ka hadhay iminka yaa.
8 cishaa ka hadhay.
May, 10 cisha niyo, haa, 10 cishaa ka hadhay. Markaa waxaan leeyahay niyo khayryada soo buuxiyay, dee khayryadii baan joognaa maanta yaa.
Marka waxaad leedahay shacabka xilligii uu bixi jiray halkan 18 Maydii hore.
Haa, dee xilligii la bixi jiray weeyaan, hawl la gaadhay yaa ayola.
Saaxiibay dhiidan iyo dhiid meydii hore dee way kala duwan yihiin. Dalku dee aqoonsi buu helo, waa dal la aqoonsanyay iminka, waana meydii horreeyey innagoo aqoonsi laan xusayno. Dadku si wanaagsan bay u iibsanayaan meyda.
Ka waran ganacsigaaga suu socdaa?
Sidii iyo si ka si wanaagsan ayaa loo iibsanaya. Dalaajiga waxaan leeyahay dadka soo gaadha intaan qaadan calamaanta, intaan calamaanta qaadan waxaan leeyahay soo gaadha.
Aniga Cabdinaasir Maxamed baa la dhahdaa.
Cabdinaasirow, ka waran 18 Maydii hore sidii maxaa kala duwan yihiin?
18 Maydina aad iyo aad bay horta ayay ugu xasaasiyad waalantay. Waxay kaga duwan tahay waa lana ictiraafay, ictiraaf bay wadataa, xoog bay wallaahi bilaahi saameyn bay waddanka ku yeelatay.
Ka waran adii ka waran adii shaqada soo saameysay 18 Maydii hore?
Shaqadeeda aad iyo aad bay uga fiican tahay, in badan bay tii horena ka duwan tahay, wallaahi 100%.
Marka waxaad leedahay shacabku aad bay iibsanayaan calanka Soomaaliya.
Xoog bay u iibsanayaan, weliba si aan la soo koobi karin bay u iibsanayaan.
Waxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Shacabka waxaan u dirayaa intaa iyo in ka badan calankiina sidaa ugu dadaala, dalkiina sidaa u jeclaada imka aad u jeceshin, sidaana iskugu dubnaada.
Maasanta.
Hayanaada.
Adow, waan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawo Kow TV. Sideed u aragtaa 18 Maydi 18 Maydii hore, maxay se ku kala duwan yihiin bas leedahay?
18 Maygan iyo 18 hore saax waxay ku kala duwan yihiin saax. 18 Maygan iyo 18 lamida weli ma arag saax. Farxad iyo caafimaad iyo barwaaqada hadda aysan ku dhex jirnaa saax.
Marka waxay kala duwan aqoonsiga midad la 18 Maygan.
Yaa.
18 Mayga aqoonsiga midad la.
Aqoonsigii baa yimid oo farxadda lama qiyaasi kara saax.
Farxadda lama qiyaasi kara. Maxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Intay farxad intaad farxad karisiin iska farxa. Intaad nooshiin weligiin yaaliin inta tan kana ku dhex nooshiin.
Maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Waan ku salaamay madaxweyne, mar walba sharafi karaamaad naga mudanta.
Mahadsanta.
Magacaygu waa Iftaax Xasan Cabdilaahi baa la dhahaa.
Iftaax, waxaan kusoo dhaweynayaa, maxay ku kala duwan yihiin 18 Maydii hore 18 Maydan Somaliland?
Ni 18 Maydan waxa waddanka waa la aqoonsado, xoog bay dadka noo shaqaynayaan si wanaag, dalkana amnigiisa waa la yar xoojinaya.
Amnigiisuu sugan yahay?
Aa, waa nabad.
Shacabka ka waran, shacabka soo dabaaldegayaan?
Bay adeeganayaan dadweyne, waa kuwa waad arkaysa.
Maxaad shacabka Somaliland fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa ha feejignaadaan leh meel kastoo ay joogaan.
Maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee waayo madaxweynayaashii hore uu ka duwan yahay, waayo aqoonsigii baa u keenayba.
Aqoonsiga ka labaanba.
Aa, marka aqoonsigu intaa horena mu ahayna, in kalena way soo socotaa, waa la sugaya markaa insha Allah.
Marka waxaa leenahay sugay.
Aa, sugay baan leenahay, sugay.
Saaxiib, dee 18 Maydii hore iyo 18dan aad bay u kala duwan yihiin oo caalamadu iminka aad bay u soconiyo, si fiican baa loo iibsanaya.
Ganacsiga saameyn ma ku yeesho, aad wax ma lagaaga iibsanayaa, si u kala socdaa?
Haa, si fiican aad baa loo iibsanaya saaxib.
Ka waran suuqa jaamkiisa iyo ma la dareemaya in 18 Maygii soo socoto?
Haa, si fiican niyo, aad baa wax loo iibsanaya niyo.
Maxaad shacabku daawan doona fariin u diraysaa ayaad leedahay?
Dee shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay si fiican wax noogu iibsado.
Magaca Islaam Axmed baa la dhahaa.
Cabdisalaam, waxaan ku soo dhaweynaa, sidoo 18 Maygii hore iyo 18 May maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi saaxib, 18 Maydina waxaan ku uri dee dalka waxaan ku uri waa la ictiraafay. Waxaan ku uri beriga hore waxaan ku uri dee bilaa dee waxaan ku uri dalku wuxuu iska ahaa bilaa ictiraaf iska ahaa, ma garanaysaa. Iminka waxaan ku uri waa la ictiraafo dalka, waxaan ku uri waa dal madax bannaan. Waxaan ku uri aad iyo aad baan markaa shucuurta dee shacabka waxaan ku uri maanta ay u fadhidaay.
Siduu kala socdaa ganacsigaagu? Bal ka war ganacsiga 18 Maygadan.
Wallahi maasha Allah, dee calamaanta caadi baa laga iibsadaa, waxaan ku uri aad iyo aad baa laga iibsadaa.
Si wacan buu socdaa?
Haa.
Shacabka Soomaaliya waxaa fariin u diraysaa?
Wallahi shacabweynaha waxaan odhanayaa dee calamaha qaata, waxaan ku uri dee nacabka inaga buufin odhanayaa, way nagu soo wada shadanayaan.
Waa mahadsantahay.
Ayo caalamada.